Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna waxaa xilligan ugu waaweyn Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo sheegay in Shabaab ay ku jiraan saacadihii ugu dambeeyey ee burburkooda, wuxuuna dhaar ku maray in la siiyo saacado kooban oo uu Shabaab uga saaro deegaanada ay soo buuxdhaafiyeen ee Shabeellada Dhexe.
Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Laakiin ogaada, waxay ka tabar xun yihiin maantay maalintii aan ceyrinayn, maantay ka tabar xun yihiin. Akhyaartayda qiimaha badan, aan isugu tagno, aan gacmaha isqabsanno, aan ku dhaqaaqno, aanna dhammaystirno. Markaan way nala siman tahay.
Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa hadalka Jenaraal Odowaa. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya waxay ciidamo dheeraada geysay furumaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona kooxda Shabaab cadaadis xoog leh la saaray. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan ayaan ku hayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in Shabaab ay ku jiraan saacadihii ugu dambeeyey ee burburkooda. Taliyaha ciidanka xoogga, Jenaraal Odowaa, wuxuu ku baaqay riixitaan kama dambays ah oo ka dhana Al-Shabaab, isagoo ku dhawaaqay in kooxda xagjirka ah ay ku sugan tahay meel burbur ku dhow, isla markaan wuxuu ku booriyey ciidamada dowladda inay sii wadaan dardartooda iyo sidoo kale inay Shabaab ay culays saaraan. Isagoo ka hadlayay jiidda hore ee Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Macawiisleyda ay xoojiyeen howlgallada, Odowaa wuxuu ka digay in xagjiriintu ay ku sugan yihiin halgankoodii ugu dambeeyey, isla markaana ay tahay xilligii lasoo afjari lahaa. Muddo 2 sano ah Al-Shabaab waxay ku jirtay go'doon weyn, way daciifeen oo quus bay taagan yihiin, ayuu yidhi Odowaa. Howlgallada waa inay sii socdaan iyadoo aan la hakinin. Guushu waxay u baahan tahay nafurnimo, mana jirto dal sharaf ku helaya si bilaash ah ama si dhib la'aan ah. Taliyaha ciidanka Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamadu ay tahay inay ahaadaan kuwo adkaysi leh, isagoo uga digay inay ka baxaan goobaha dhowaan la xoreeyey. Hadaladiisa ayaa imaanaya xilli Shabaab ay kordhisay weerarada ka dhacaya Shabeellada Dhexe, taasoo u muuqata iskuday lagu carqaladeynayo howlgallada militari ee dalka ka socda. Dowladda Soomaaliya oo ay taageerayaan kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa xoojisay howlgallada ka dhanka ah Shabaab tan iyo 2022-kii, iyadoo dib ula soo wareegtay saldhigyo muhiima oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Si kastaba, kooxda xagjirka ah ayaa sii waday inay fuliyaan weeraro gaadmo ah oo dhimasho badan geysta, qaraxyo ismiidaamin ah iyo weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa si ay u carqaladeeyaan howlgalka iyaga ka dhana ah. Haddaba waxaan ku fasaxayaa hadalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo uu ku dhiiragelinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Subax wanaagsan, seetiin walaalahay. Wakhti rabadaanana waa la joogaa, meel qoraxana waa fadhinaa. Wakhtiga waxba idinkuma dheeraynaayo. Waxaan u malaynayaa waa ka xumahay horta wakhtiyo badan inaan isku soo noqnoqonay aheeday, laakiin noomaysan suurtagelin. Laakiin mar walba waxaan hubaa adinkana qalbiyada nagala joogteen, annagana qalbiyada idinkala joognay. Akhyaaray, dadka halkan saaka fadhiya oo ehelka aan nahay oo qaraabada aan nahay, qof saaka duulaana oo guri qof kale leeyaha duulaan ku ah miyaa jirta? Miyaa ka mid a qof duulaana oo naf iyo maal dad kale leeyihiin duulaan ku ah miyaa naga mid a? Yaa qof inuu iyo baxo mitir dhul ah oo dad kale leeyihiin qaata raba miyaa naga mid a? Waxa laysku haysto maxay yihiin marka? Yaa waxa laysku haysto? Waxa laysku haysto waa nafteennii iyo maalkeennii. Waxa laysku haysto waa sharafkeennii iyo karaamadeennii. Waxa laysku haysto waa nolosheennii. Dalka nalama le, dadka nalama le, dawlad nooma ahan oo dawladdii ummaddan wakiilka ka aheeday ma ahan. Heshiis nooguma imaano iyo heshiinay inaan annaga ayagu isu nimaado kuma heshiin.
Waxaan isku darsannay oo isugu keenna darsan oo ayagu waxay leeyihiin waxaan anagu leenahana ma jiraan. 14 sanay hore u joogeen, waxa aan leenahay cunaayeen. Ma waxay la yimideenay cunaayeen? Mid iyo baabuur soo raray inta iyo keensada waro aan wada cunna hal marna yidhi ma ku jiryaa? Mid waxaana noo nabadgeliyo waxa uu cunaayo isagu lahay wata ma jiryaa walba? Aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantahay. Yaa aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantaaye. Waxaan rabaa walaalahayga qaaliga, gadaal taleefanna idinkaga soo diri mayne, meesha aad joogtiin aan idinla joogaynaa. Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaarunahon xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Taa waxa aan u yeelaynana waxaan aaminsannahay dagaalka aan ku jirno kii xaqa ahaa oo si diiniyana iyo si dadnima intaba waajib noogu ah inuu yahaan aaminsannahay. Sababtoo ah diinteenna islaamka ayaa waxay noo sheegaysaa naftaada iyo maalkaaga qofku mar duulaan hadduu ku yahay inaad si cadoo bareera ula dagaalanto. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, akhyaarta qiimaha badan ee kala duwane halkan fadhisa, shaki kuma jiriyo daruufo gaar ahoo yar yar way jiraayaan. Weliba wakhti rabadaana oo bil cibaadaa oo wax walba oo xumaana mar kasta ay xariman yihiin, haddana ay wakhtigii in la cibaadaysta ay ahayd ay tahay, ayay ayagu waxay u socdaan dhiigga muslimiinta inay daadiyaan, maalkii ummaddaanu ay laheeday inay si xooga ku qaataan. Waxaa kuwaas ayagana lamida oo ka damiir xun weliba kuwa dadkoodii ku dhex jira ee dadka nuucaasa haddana maalin walba raba inay ku soo hogaamiyaan dadkoodii iyo deegaankoodii iyo dalkoodii. Waa damiir laawayaal kale ee diyaar u ah hooyadood iyo aabbahood in la gumaado oo la gumeysto diyaarka u ah. Bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariye, awda dadnimadii, awda soomaalinimadii, aawa sharafkii iyo qiimkii iyo karaamadii ay dadkaanu lahaayeen, xaggee yaadda? Awda islaamnimadii? Yaah, waxaan rabaa akhyaartayda qiimaha badan, horena waa u soo aragteen, muddo dheer ayay halkan joogeen, wixii ay ahaayeenna waa ognahay, falalkii guraacnaa iyo xumaanihii ay samaynaayeenna waa ognahay, dadka iyo habka ay ula dhaqmaayeenna waa ognahay. Waxaad markhaati ka tihiin qofka dhibgalo xitaa in la waayey in la soo booqdo. Yah, waxaad og tihiin in la waayey xitaa maanta geeridu qofkay gasha tacsi in loogu tago. Aayad iyo xadiis xaaraantinimeeye, Ilaahay baan idinku dhaariye, xaggay ku yaalliin? Ma jiraan. Yaa waxaan xusiistaa waagii aan la dagaalamaynay oo halkaan ay xabaddu ka socotay ayaan meelay ka carareena waxaan ka qaadna buugaag. Buug ka mid ahaa marka dusha sare waxaa uga qornaa diinteenna islaamka ma aha wax barabagaana, Ilaahay baa igog waa soomana, diinta islaamka waa inaan isticmaalnaa. Ciiwaanay buugga u tahay. Diinta islaamka ma lagu dhaqmaa mase waa la isticmaalaa? Ya feene markhaatiyay leedahay. Ruunurgood guri ku yaalaan ka qaadnay buugaagtaas, buug ka mid ahuu ahaa. Macnaheeda waa kafar ay ku gabbanaayaan oy ummadda ugu soo gabbanaayaan si ay ugu dhibaateeyaan. Waxaan u baahannaa marka dadkeennana inaan ka qabanno, dalkeennana inaan ka qabanno, diinta islaamkana inaan ka qabanno.
Ilahay baa nagu garab taagantaas.
Allaha subxaanahu wa tacaalaa aan ku xirnaanno, cabsidiisa aan ku taagnaanno. Nimankaa gafuurada duubanna fulanimadooda iyo cabaadkooda waa aragteene. Wax kasta oo aan kari karno oo qaranka Soomaaliyeed kari karyana waa idinla garab taagannahaye, aan iska dhicino, aan iska dulqaadno. War intaas ma ku midaysannahay? Raggeenna gadaal jira ee anaga maqanna aan wacanno. Halkaa galab aan idinkugu nimidayay aheed aan u malaynaa, waa xusiistaa, laakiin hal eray oo galabtaas oo meesha aan ka qabsada wixii meesha ka socda aniga welina waa xusiistaa. Dhammaystir geedku waa dhace amba iska dhaafa soo dhashe, laakiin ogaada Waxay ka tabar xun yihiin maantay maalintii aan ceyrinayn, maantay ka tabar xun yihiin. Akhyaartayda qiimaha badan, aan isugu tagno, aan gacmaha isqabsanno, aan ku dhaqaaqno, aanna dhammaystirno. Markaan way nala siman tahay. Aad ma ii fahanteen? Ilaahay ha idin karaameeyo. Waa ku faraxsanahay saaka inaan wejigiina soo istaago, inaan hortiina imaad. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Allah idin karaameeyo. Goobo kale iyo wakhtiyo kale ayaanu kulmi doonaa idanka Ilaahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Allah.
Weli baahinta wararkeena ayaanu ku guda jirnaa, macluumaad kale ayaa inoo soo socda. Markanna waxaan eegaynaa dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada geysay furmaha hore ee dagaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan geysay Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan khawaarijta ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen deegaanada gobolkaasi. Goobaha ay dowladda ciidamada dheeraadka ah geysay waxaa ka mid ah furmaha hore ee deegaanka Cadaanlixi iyo degmada Runirgood ee Shabeellada Dhexe. Cutubyo ka tirsan ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad ayaa ka mid ah askarta ay dowladda geysay furumaha hore ee dagaalka. Ciidamada ayaa bilaabay howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee Shabeellada Dhexe, iyaga oo ka hortegaya dhaqdhaqaaqyada ay Al-Shabaab ka wadaan deegaanada ka tirsan gobolkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa waxaa weeliya askarta deegaanka ee loo yaqaano Macawiisley. Madaxda dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay xoojin doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Wararkaasi ayaa xilligan janaalkeena Sahanka TV ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.